Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qurba Joog oo ah barnaamij cusub oo telefishinka qaranka Somaliland ka bixi doona xaruntiisa magaalada London. Saad ka warqabteen barnaamijyadii Somaliland maanta, barnaamijyadaas oo loo raray wadankii, ayaa halkan wuxuu noqon doonaa barnaamijkeenu inuu isu bedelo barnaamijka Qurba Joog, marka laga reebo toddobaadka iyo Somaliland oo bishii mar laga yaabo halkan in aan barnaamijka aan ku qaada dhigno. Barnaamijkeena Qurba Joog ayaa waxa uu maanta aan ku wareysan doonaa, haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, qoraa weyn oo caan ah. Waxa weeyaan waa qoraa Khaalid Jaamac Qodax. Khaalid waxa uu yahay, uu kamid yahay ururka qoraaga Somaliland, waxaanu qoray laba buug. Waxaana runtii maanta sharaf noo ah in aan halkan maanta aanu ka wareysano. Waxaanu yahay tafatiraha guud ee warsidahan hadda aynu ka wareysanayno ee loo yaqaano Kobcige, Kobciye, raalliga ahaada. Haddaba barnaamijkeena ayaa gebi ahaanba wuxuu ku saabsan yahay bal inuu tafatiruhu inooga waramo jariiradan amaba magaziinkan uu kusoo bandhigayo wadankan Sweden oo wadankan London, cafwan, oo wadanka UK, oo uu kusoo bandhigayo wadanka UK. Si kastaba ahaatee, waxaan jecelahay bal in aanu warsidahaas aan ka wareysano. Waa warsida miya?
Ha, warsida, ha.
Ha, haddaba waxaan jecelahay mudane Khaalid inaan ka wareysto jariiradan Warside. Waxaanan leeyahay, mudane Khaalid, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Runtii awalan, bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdikariin Dalmar, inaad igu soo casuuntay stuudiyaha. Runtii waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Khaalid, sidii aynu barnaamijkeena Qurbajoog aad maanta adigaa runtii ugu horeeya barnaamijkeena Qurbajoog, horta taa waa inaad ogaataa.
Farxad bay tahay marka anigu maadaama nahay qofkii koowaad ee lagu furo, aadna waan kaaga mahadnaqaya runtii.
Aad baad umahadsantahay, mudane Khaalid. Haddaba waxaad bal nooga warantaa oo aad dadweynaha halkan waxa aynu ku aragnaa magazine aada u qurux badan oo xigmad badan xambaarsan markii aan akhristay. Haddaba maxaa kugu dhaliyey in aad sameyso magaziinkan, mudane Khaalid?
Runtii awalan waxaan horta marka koowaad umahadnaqayaa daawadayaasheena daawanaya ee daafaha adduunka kala jooga, oo runtii mudan in loo mahadnaqo, ee ku xidhan barnaamijka qaranka TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sharaf bay tahay in maanta aada igu soo casuunto stuudiyaha, oo runtii stuudiyo aada u qurux badan oo qiimo leh iyo shaqo fiicanna ay ka socoto. Runtii inaad igu soo casuunto aada iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, warsidaha maanta runtii aan jeclahay inaan dadka la wadaago waxaa la yidhaahdaa Kobciye. Kobciye wuxuu ka dhashay oo uu soo maray runtii maraaxil aada u kala duwan. Runtii tan iyo intii aan imid qurbaha ama waddankan Ingiriiska, waxyaabihii ugu badnaayee aan la kulmayey waxaa ka mid ahaa inaan markasta arkayey waayaha Ingiriiska iyo qurbaha iyo wacyigelintu inay aada u hooseyso, gaar ahaan hadday tahay caruurta iyo dhalinyarada iyo waayeelkaba. Marka taasi oo runtii aniga kuma koobni keligay, laba nin oo aan asxaab nahay oo ila degan magaalada Bristol oo la kala yidhaahdo Siciid Maxamuud Xuseen iyo Khaliil Aadan Cabdi, runtii nagu dhalatay inaanu barnaamijkii wacyigelinta ahaa ee runtii ay dadku u baahnaayeen aanu qaab qoraala u bedelno, oo runtii warsidaha oo la yidhaahdo Kobciye, oo ah mid afka iyo dhaqanka iyo barbaarinta dhalinyarada iyo waayeelkaba runtii la hadlaya, aanu usoo bandhigno yacni dadweynaha kala duwan ee ku nool Ingiriiska. Marka wuxuu kasoo baxay warsidahani markii koowaad magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska. Waxaanu runtii nagu dhaliyey baahida aanu aragnay ee ah in wacyigelinta yacni meel loo mariyo, maadaama dadku ay aada ugu xidhan yihiin maanta TV-yada iyo wargeysyada iyo warbaahinta ama social mediaha, inaanu Bal qeyb ka mid a anaguna yani dadweynihii aan ka nimid ama communityga ama mujtamacii aan ka nimid runtii aan wax ku celino. Taasaa markaa dhalisay inaanu bal isnidhaahno meel afka iyo dhaqanka iyo barbaarintaba laga barto, oo runtii waalidka iyo dadka waayeelka runtii yacnihii sidii ay u kobcin lahaayeen ama u barbaarin lahaayeen ubadkooga runtii wixii aanu ka geysan karno marka aan ku darno. Marka runtii warsidahani waa cadadkiisii koowaad ee soo baxa. Runtii waxaana uu ka kooban yahay 24 bog, waana magazine dee u qaabaysan sidii caalamiya ama international standardkii leh, oo runtii dee Ha, standard.
Sawirka imika inooga muuqata. Koowaad oo kale pageka bal haddaad u sharaxdo.
De haddaad yacnihii page page u aragto oo u rogto, waxaad ka arkaysaa runtii inuu yahay mid de le standardkii adduunka ee magaziinadu adduunka kasoo baxayay, hadday tahay dhinaca tayada, hadday tahay dhinaca afka iyo hadday tahay dhinaca designkaba, runtii aanu aada u ilaalinay. Marka runtii sharaf bay noo tahay inaanu wargeyskaasi ku guuleysanay inaan soo saarno.
Haddaba waxaad carabka ku dhufatay inay baahi markii aad aragteen in ay jirto. Warsidahani yuu la hadlayaa?
Sida qeybaha kala duwan ee uu warsiduhu tilmaamayo, runtii wuxuu la hadlayaa waalidka, wuxuu la hadlayaa caruurta, wuxuu la hadlayaa dhalinyarada, wuxuu la hadlayaa waayeelka, dhammaan mujtamaca kala duwan, qeybaha kala duwan ee mujtamaca. Gaar ahaan wuxuu la hadlayaa waalidka oo runtii qaabka ay u barbaarin lahaayeen ubadkooga, qaabka yacni talooyin fara badan uu ka siinayo, yani waxyaabaha xaaladaha imika wadanka. Yacnihii markaad eegto mushkiladaha ugu badan ee wadanka Ingiriiska jira, waxaa kamid a dhalinyarada iyo caruurta oo runtii u baahan tacab iyo waqti fara badan in la geliyo, hadday tahay dhinaca yacnihii baridda dhaqankooda iyo baridda afkooda iyo baridda diintoodaba. Marka ereyooyinkaas ama meelahaasoo dhan buu runtii xooga saarayaa. Warsiduhu runtii wuxuu ka kooban yahay qeyb af Soomaaliya iyo qeyb af Ingiriisiya, oo runtii aan ugu talagalnay in dadka aan af Soomaaliga runtii qurbaha ku dhashay, dhalinyarta qurbaha ku dhalatay ee aan af Soomaaliga runtii aada u akhri karayn, inay akhrin karaan. Marka qoraalada qaarkood ama artikalada qaarkood ama waxay ku qoran yihiin af Ingiriisi, qaarkood waxay ku qoran yihiin af Soomaali. Marka runtii wuxuu ka turjumayaa waayo dhab oo runtii dee jiro oo yacnihii aanu aragnay.
Runtii marka la sameynayo warsida horta muxuu ku noqonayaa? Magazine.
Magazine, ha. Marka afka qalaad la yidhahdo dee wuxuu noqonayaa ereyga aynu dee yacnihii ugu fiican aynu kusoo koobi karnaa. Marka dee waa warsida, yacnihi warsidahaas marka wuxuu noqon karaa mid war dee sida wacyigelin, mid sida war maxay ahaydey yacni talo, mid sida maxay ahaydey dee macluumaad fara badan. Marka magazine halkii aynu ka isticmaali lahayn inaynu nahno warsidaha Kobciye, oo runtii dee magaca warsiduhuna sidoo ka muuqata dee cidda uu la hadlayo magaciisa xataa laga dheehan karo ama laga ogaan karo waxyaaba fara badan oo inuu dee yacni kobcinayo dhalintii iyo dhalaankiiba.
Ujeedadii waad noo sheegtay. Sidoo kale kolleyba juhdi iyo waqti iyo wuxuu u baahan yahay caqli iyo maal intaba. Yaa kaa caawiyey in aad soo saarto yacni warsidahan Kobciye?
Waa runtii su-aal aada u fiican weeyaanoo laga yaaba dad badan inay isweydiiyaan markay arkaan tayada iyo quruxda iyo siduu u qaabaysan yahay. Warsidaha waxaa jira koox runtii dee ku suntan inay aasaaskiisii iyo budhigiisii lahaayeen, sida aan sheegay Siciid Maxamuud Xuseen iyo Khaliil Aadan Cabdi iyo aniga. Saddexdeedaas shaksi oo wada degan magaalada Bristol. Markaanu baahida aragnay runtii annagaa isku tashanay oo waxay ahayd wax xaggayga ka yimid, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay maskax iyo hadday tahay waqti baynaan gelino. Marka cid naga caawisa ma jirto, dhaqaale kuma dooneyno, inay wax kasoo baxaan ma dooneyno. Waxaan dooneynaa inaan mujtamaci aan ka nimid aan wax ku celino. Marka waa jeebadaha iyagaan isticmaalnay runtii, mana aha wax cid kale naga caawinayso. Dhammaan kharashka ku baxay waa mid runtii annagu aan isku tashanay, walow ay jiraan shakhsiyaad markay arkeen runtii taageeray oo aan u bixinay guddiga talabixinta, advisory committee waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oon runtii iyaguna halkan uga mahadnaqayo. Haddaan magacyadooda sheegay, ay kamid yihiin Cabdi Cumar Boobe, Abaadir Muuse Diiriye, Xasan Yuusuf Cali ama Xasan ninka la yidhahdo Xasan Cadhoole, iyo Yuusuf Ismaaciil Cabdi oo loo yaqaano Yuusuf Warmahaye, iyo Cabdixakiin Cali Casayr iyo Saade Jirde, oo runtii talo iyo waqti fara badan runtii sidii ay yacnihii talo uga bixin lahaayeen warsidahan inuu noqdo warsido runtii effective oo runtii waxtar leh. Marka iyagana runtii aad baan uga mahadnaqayaano fursaddan uga faaidaysanaya.
Runtii ma sahlana, waa dee kharash iyo caqli iyo maalba waa geliseen. Su-aasha marka aan kaa weydiinaya waxay tahay, iyaduna aan rabo in aad dadweynaha aada u yaro sharaxdo, xaguu kasoo baxayaa warsidahani?
Warsidahan wuxuu kasoo baxayaa magaalada Bristol. Si kooban haddaan uga jawaabo, waxaan u gaari doonaa dhammaan magaalooyinka Ingiriiska, gobolada Ingiriiska iyo magaalooyinka iyo degmooyinkaba. Waxaa kaluu gaari doonaa runtii wadankeeni Somaliland oo aan ugu talagalnay in qeybo kamidii ay gaadhaan. Wuxuu soo bixi doonaa 4tii biloodba hal mar. Waxaanan jecelnahay runtii in dadku ay soo contribute gareen ama ay soo kabaan oo wixii ay macluumaad iyo aragti ay hayaan kusoo kabaan markay arkaan, isaga oo runtii dee aan jecelnahay inuu noqdo mid joogto 4tii biloodba mar soo baxa.
Marka macluumaadka laga helayaa waa sida aad sheegtay, waa waxbarashadii, waa edbintii. Yacni waxa dad badani ay yidhaahdaan ama rag saaxiibada qorayaal ah oo fara badan aan ka maqlay, bulshadeenu had iyo goor xagga akhriska, inkastoo baaritaankaasi uu ahaa 2 sannadood ka hor oo laga yaaba hadda inay isbedeshay sida loo akhriyo iminka journaalada iyo akhriska siday ku yihiin, isagoo cod ah oo audio file ah isagana ma la helaya?
Runtii waxaa garab socon doona oo aan xoogga saari doonaa in isagoo electronigana la helo, sida ku qoran bogga shanaad ee warsidaha, inuu leeyahay qeyb la yidhaahdo e magazine ama electroniga, oo qof kasta oo danaynaya inuu ku helo magazinekan isagoo oo electronic ama PDF uu la soo xiriiri karo guddida sare ee warsidaha si ay runtii markaa ugu diraan, annagoo aan wax dhaqaale iyo wax lacaga runtii aan ku xidhaynin. Marka waxaa kaloo ay kala socon doonaan social mediaha, hadday tahay Twitterka, hadday tahay Facebooka, hadday tahay Instagramka iyo hadday tahay maxay ahayday social mediaha lagu wada xidhiidho oo dhan, inaan ugu gudbin doono runtii macluumaadka uu xambaarsan yahay, fariimaha uu gudbinayo, artikalada ku qoran iyo talooyinka runtii uu xambaarsan yahay warsiduhuba dhammaan inaan halkaa ay ka heli karaan.
Dhowaan magaalada Bristol ayaad ku daahfurteen xaflad si weyn loo soo agasimay baa halkaa ka dhacday. Bal haddaba haddii aad iminka cadadkan ugu horreeya aad inoo guud marto ama aad guda gasho, waxyaabaha ku qoran maxaa ka mid ah?
Runtii xaflad aada u qiimo badan oo ay kasoo qeyb galeen waayeelka iyo waxgaradka magaalada Bristol ayaan kusoo bandhignay, oo runtii xafladaasina ay ahayd dadkii arkay ama warsidaha la socday ay aada usoo dhaweeyeen, aada u bogaadiyeen, kana ballan qaadeen inay taageeri doonaan, hadday tahay inay kusoo taageeraan artikalo ama qoraallo, hadday tahay runtii dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca farsamadaba aad bay runtii usoo dhaweeyeen. Warsiduhu wuxuu ka kooban yahay oo uu iskugu jiraa qeyb articles oo runtii la hadlaya waalidka, qeyb la hadlaya dhalinyarada, qeyb la hadlaya dhalaanka. Waxaa kale oo ku jira runtii inay iyaga laftigoogu qeyba ka yihiin aanu ku xayeysiinayno buwaagta runtii social issuega aada u taabanaya ama arrimaha bulshada aada u taabanaya, oo runtii buwaagtaasina aan ku xayeysiin doono oo ay noqon doonto meel runtii buwaagtaasi ciwaanadooda iyo meelaha laga helayo sida loo helayo. Marka cadadkan laba buug baa ku jira: buug la yidhaahdo Bakayle iyo Yaxaas oo qoray nin la yidhahdo Muuse Maxamuud Ciise oo degan wadanka Sweden, iyo buug kale oo ka hadlaya arrimaha autismka oo runtii qoray nin kamida guddiga wargeyskan oo la yidhahdo Siciid Maxamuud Xuseen, buuggaasi oo la yidhahdo Waa Maxay Autism. Marka runtii iyaga laftigoogu waa macluumaad aanu ku gudbin karno, yacnihii buwaagta aanu is leenahay waxbay ka tari karaan arrimaha bulshada. Waxaa kale oo ku jira artikalo ama qoraallo ay qoreen runtii dhalinyar aada u da-yar oo ku jira iskuulaadka, hadday tahay dugsiga hoose dhexe, oo runtii aan ka xusi karno gabadha la yidhahdo Cosob Cabdirasaaq Kooshin, oo runtii gabadh yacni qoraalka ay wargeyska kusoo darsatay markaad aragto ah qaadhaan ay u ururisay abaarihii ka dhacay Somaliland iyo waxyaabihii ay ka baratay, oo runtii Ingiriis iyo Soomaaliba iskugu jira, iyo in matalo kale aanu soo qaadanayno mararka qaarkood heesihii dhaqankii hore ee runtii jiray, runtii hadday tahay hees dhaqameedkii hore in mararka qaarkood aan kusoo darayno, iyo eventyo ama dhacdooyin ka dhaca wadankan Ingiriiska iyo wadankeeniiba oo ku saabsan arrimaha wacyigelinta iyo arrimaha bulshada. Waxyaabaha kale oo xambaarsay waxaa kamid ah in manhajka tacliinta dugsiyada UK uu si gaaraya si guud uga warami doono, si ay waalidku runtii ula socdaan xaaladaha isbedbedel ee ku dhacaya waxbarashada wadankan Ingiriiska, iyo sidoo kale in lagu soo gudbin karo oo uu sido yacni warbixino Iyaguna ah wacyigelin oo sida ah dhalinta iyo khataraha baraha bulshadu ay ku hayaan, social mediaha iyo dhalinyartu xidhiidhka ay leeyihiin ama khataraha jira ama challengeka jira, oo runtii uu aada uga waramayo oo cadad runtii aada u qiimo badan yacnihi uu ku jiro. Marka eriyooyinkaasoo dhan baad moodaa inuu xoogga saarayo warsiduhu, oo u badan wacyigelin, waxbarasho, talo soo jeedin iyo runtii inay noqoto meel runtii dee ay macluumaad ka heli karaan dadku.
Markaad eegto, ma tegeysaan waraysiyada waalidiinta guryaha, magu tegeysaan duruufaha adag ee marmar dhaqa iyo dhacdooyinka? Runtii had iyo goor qofku marka uu horumar nolosha ka gaadho laftigeeda ma kusoo qaadanaysaan oo dad dee dhalinyaro ah oo ku guuleystay, mise waxa weeyaan had iyo goor problemka ayaad xoogga saaraysaan inaad mar walba raadisaan?
Runtii dee horta meel hobbigeygii mar yani arrimahan dee qoraalka iyo akhriska maadaama ay kamid ahaayeen hobbigeygii ama waxyaabo runtii aan aadka u xiisayno, waxay kamid yihiin uun waxyaabahan is leenahay mujtamaciini waad ku celin kartaan oo xagga wacyigelinta iyo tala soo jeedinta ah. Marka in dhalinta qurbaha ku kortay loo sawiro sawir ah in dad fara badan oo role model oo Soomaaliyeed oo runtii wax noqday oo wax yacnihii dee wadankan Ingiriiska ama wadamadan kale Yurub ama reer galbeedka dee horumar ka gaadhay in loo tilmaamo oo la yidhaahdo inay higsan karaan, hadday noqoto xagga diinta iyo hadday noqoto xagga dhaqanka iyo hadday noqoto xagga warbaahinta, hadday noqoto xagga social lifeka oo dhan. Marka runtii way noo qorshaysan tahay, waana qeyb bay ka tahay ujeedooyinka iyo hadaafta waaweyn ee uu dee xambaarsan yahay warsidaha dhaqanka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee Kobciye, in runtii lagu soo bandhigo oo dhalinyarta halkan ku kortay loo tilmaamo runtii dee suxufiyiinta caanka ee dee Cabdikariin Dalmar oo kale uu kamid yahay ama suxufiyiinta waaweyne runtii dee reer Somaliland in loo tilmaamo oo yacni ay ku dayan karaan. Marka role model in loo tilmaamo, hadday tahay xagga diinta, hadday tahay erooyin fara badanna, runtii qorshaha way noogu jirtaa, waana ka qayb runtii ujeedooyinka yacni loo aasaasay bay kamid tahay.
Xafladii si weyn bay dadku uga soo qeyb galeen, dad badan baana mataqaanaa social mediada aad buu warsidahan ugu haystay. Marka laga reebo Ingiriiska, problemkan iyo dhibaatadani Yurub waa isku wada mid, hadday tahay dhinaca dhalinyarada, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay in afka Soomaaliga kor loo qaado. Ma ku tala jirtaan markaa qeybo kale inaad u gudbisaan iminka wadanka Sweden oo kale, Norway oo kale, dad badan baa degan oo laga yaaba inay ka faa'iideysan lahaayeen? Iyadoo qorshaha ma idinku jirtaa inaad ka gudubtaan UK?
Runtii waxaan halkan ka xusayaa oo xusad mudan in wargeysyo runtii ka qiimo badan oo runtii kudeesho mudan ay kasoo baxaan wadanka Sweden, gaar ahaana niman akhyaar oo aanu asxaabnaha ay wadaan sida Muuse iyo Sayid. Marka wuxuu qeyb ka yihiin dadaalka ay wadaan bahda qorayaasha reer Somaliland, wuxuu qeyb ka yihiin yani dadaalka ay wadaan dad gaaro oo runtii jecel inay wax ku celiyaan community-ga. Marka inkastoo xiriir fiican aanu leenahay oo wadaagno qoraalada qaarkood wargeyska caruurta ee kasoo baxa wadanka Sweden, haddana in laisweydaarsado wargeysadii oo iyaguna kooda halkan ay keenaan, anaguna kayaga xaggaa geyno, in wadankii la geeyo, in runtii ay noqoto meel dee xiriirkaasi uu abuurmo, runtii waxay ka mid tahay artikala halkan kusoo baxay oo waxaa jira imika wargeyskooda kusoo baxay waqti hore. Marka xiriirkaasi already wuu jira, waxaanu ka mid yahay runtii dadka runtii talada ugu weyn ka geystay ama talada ugu badan ka bixiyeyna waa ka qeyb yacni raggaas aan xusayo. Marka dee waa wargeys aan ku koobnayn uun Ingiriiska, laakiin dee ka gudbaya qaaradda.
Si fiican oo qurux badan baad inoogu sharaxday ujeedadii aad ka lahaydeen inaad iyo kalka iyo galeesheen. Haddaba dadka doonaya in ay idinla soo xidhiidhaan, halkeebay idinka heli karaan, sideebay u ballansan karaan? Bal iyadana taa qodobkaana bal gudagal.
Intaana su-aasha ka jawaabin, qodob baa runtii aan jecla inaan xuso oo ah in wargeyskani uu ka madax banaan yahay horta siyaasadda, arrimaha siyaasadda uu ka madax banaan yahay, wax siyaasad ku luglana aan runtii lagu soo qaadan, ee uu yahay wargeys ama warside runtii magazine loo qorsheeyey ama ujeedooyinkiisu yihiin uun wacyigelin hadday tahay dhalinyarta iyo dhallaanka. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii waxaa ku jira dhammaan ciwaanada iyo goobaha laga helayo iyo sida loola soo xidhiidhayo. Macluumaadkaasoo dhan wuxuu ku yacnihi ay ku jiraan ama laga helayaa warsidaha Kobciye, hadday tahay emailo, hadday tahay social mediaha Facebooka, oo runtii haddaad xagga dambe eegto waxaa ku qoran Facebooka, Twitterka, Instagramka iyo LinkedInka, intuba runtii way ku qoran yihiin. Marka Taasi
Website ma leeyahay?
Social mediaha imika xooga saarnay runtii, erooyinka social mediaha oo dadku aada u isticmaalaan, laakiin dee websitekiisii iyo arrimahaas oo dhan waxay cadadka dambe ayay kusoo wada bixi doonaan. Marka emailadiisii, telefoonadii, dee adresskii laga helayey, hadday tahay postcodekii, wixii oo dhan way ku yaalaan. Marka ciddii u baahan ee xiiseynaysa runtii way la soo xiriiri kartaa bahda warsidaha. Ciddii u baahanna waxay ka heli karaan goobo fara badan oo ay ka heli karaan, oo hadday tahay oo ay kala socon karaan.
Ugu dambeyntii, dadweyne aada u fara badan baad maanta nasiib u heshay inaad telefishinka qaranka Somaliland aad kala hadasho iyo social mediada oo aad ay nooga daawanayaan. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa wareysigeenan?
Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan jeclahay dee mahadnaqa kasokow saddex qodob. Qodobka koowaad, in dhammaan waalidiinta iyo dadkana daawanaya ee qurbaha ku nooli ay runtii waqti iyo juhdi geliyaan ubadkooga, maadaama yihiin de yacni jiilka dambe ee bedeli doona iyaga, oo runtii iyaga halkaasi ay dee ka muuqato dhaliilo iyo baahi fara badan, inay xoogga saaraan sidii ay u bari lahaayeen afka, dhaqanka iyo diintaba, iyo in ay noqdaan inay ku xidhnaadaan wadankoodii oo runtii ay la socdaan xaaladaha isbedel dhaqan dhaqaale ee wadankii. Marka anigoo runtii waalidiin fara badan aada ugu mahadnaqaya oo dee dadaal fara badan geliya, haddana in dadaalka halkaa laga sii wado oo runtii ay noqdaan dad runtii dee xoog saara ubadkooga. Qodobka labaad, in aan jeclahay in warbaahintu oo runtii hadday tahay warbaahinta dee TV-yada, hadday tahay warbaahinta qoraalada ee wax daabacda, iyo hadday tahay kuwa la dhegeystaba, runtii inay iyaguna xooga saaraan sidii runtii ay u yacnihii u fidin lahaayeen arrimaha wacyigelinta sida wargeyskan oo kale uu ka hadlayo, hadday tahay dhaqanka iyo afka iyo eryooyinkaasi. Marka meelahaas oo dhan baa runtii dee ku xusi lahaa kuna soo gabagabayn lahaa, anigoo si gaara iyo si guudba ugu mahadnaqaya bahda TV-ga qaranka ee hormoodka u tahay agaasimo Dalmar iyo howlwadanadooda kale, runtii inay igu soo casuumaan stuudiyaha oo runtii aan dee warbixintan kooban aan la wadaago. Ciddii u baahan macluumaad dheeraada waxay kala socon karaan ciwaanada runtii warsidaha oo aad ka arki doontaan shaashadda, taasi oo idiin saamixi doonto runtii inaad wax badan kala socon doontaan cadadada dambe soo bixi doona, waxyaabay xambaarsan yihiin, goortuu soo bixi doono. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Sharaf bay ii tahay runtii inaan idinla wadaago nuqul yaroo kooban oo runtii dee markii koowaad ee uu soo baxa ah warsiduhu.
Aad baan kuu salaameynaa, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Qurba Joog oo uu maanta marti iigu ahaa saaxiibkan Khaalid Jaamac Qodax oo ah tafatiraha warsidahan cusub ee Kobciye oo aad wax badan ka dheehan doontaan social mediada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waxaanan Khaalid ku leeyahay mar kale aad baad umahadsantahay.
Aad u mahadsantahay Dalmar, jasaak Allah kheer.